Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, waxaan rabaa xoogaa qaladaad yaryar oo dadka ka dhaca zakaatulfidrida markay bixinayaan inaan soo gudbiyo. Qaladka koowaad oo dadka qaarkood laga yaabo inay ku dhacaan waxa weeyaan zakaatulfidrida, yani waxaa waajiba qof kasta oo muslima in laga bixiyo. Marka dadka qaarkood waxa laga yaabaa qofkii ilaahay asaasaqay ama qofkii waallaa inaanay ka bixin. Qofkii biilkiisu ku waajibo qofka inuu biiliyo, waxaa ku waajiba zakaatulfidrida inuu ka bixiyo. Waa qodobka koowaad aynu baraarujinayno. Qaladka labaad ee aan baraarujinaya waxa weeyaan dadka qaarkood ku dhacaan zakaatulfidrida markay doonayaan inay ruux siiyaan, ruuxiina uu ka maqan yahay. Dadka qaarkood waxay sameeyeen wakiil iyagu ay macmaleen oo isagu uu sameyn yidhaahdo: "Hebelow, hebel baan zakaatulfidrida siin lahaa, waana iga maqan yahay, adigu u guddoon." Marka guddoomis uu guddoontay oo sharcan qabdiya ma noqonayso. Haddii laakiin uu ka gaadhsiiyo intaanay maalinkii ciidka dhaafin ka hor uu u geeyo, zakaatulfidridi way kaa gudday. Haddii laakiin uu kala daba maro oo waqti dambe uu u geeyo qofkaa, zakaatulfidridii waxaa waajiba inuu bixiyo oo uu iska bixiyo. Waqtiga uu ka daba mariyeyna, yani inuu Ilaahay uga toobad keeno ayaa ku waajiba. Waxaan kaloo baraarujin lahaa, haddii qofku laakiin isagu wakiil uu soo samaysto oo wakiilkii isagu uu samaystay aad u dhiibto, zakaatulfidridu waa kaa gudaysa. Hadduu doono isagu ha u geeyo marka maalinka ciidku markuu dhammaado kadib, laakiin adiga waxay kaaga guddooman tahay inaad wakiilka uu soo samaystay aad u dhiibto. Qaladka labaad ee aan baraarujin lahaa dadka qaarkood ku dhacaan waxa weeyaan inay taleefanka ruuxii markay rabaan inay zakaatulfidridii siiyaan, isaguna uu ka maqan yahay, inay yidhahdaan taleefankaa guddoonsiinay, la hadlaan, yidhahdaan: "Hebelow, zakaatulfidridii iga guddoon." Waxay culammadu caddeeyeen taas inay guddoomasho noqonayn. Sababtu waxa weeyaan guddoomashadu waxay ku xasilaysaa qofku dee shaygii inuu qaato ama dee uu wakiil soo samaysto. Waxay culamadu yidhahdaan: waqabdu manquulaati taxwiiluhaa, ashyaada guurguura guddoomashadoodu waxay noqonaysaa dee in meeshii laga raro oo la qaato ayay noqonaysaa. Marka taasina waxa weeyaan guddoomasho ma noqonayso. Waxaan kaloo baraarujin lahaa dadka qaarkood ku dhacan oo qodobka afraada inay zakaatulfidrida qadimaanba, oo laga yaabo qaarkood bisha awalkeeda inay bixiyaan ama bisha kale barhkeeda bixiyaan. Sida culammadu u badan yihiin, zakaatulfidridu kaama gudayso haddii waxa weeyaan ruuxu uu ka hormariyo wakhtigaa zakaatulfidrida loo asteeyey, oo maalinka ciidka 3 maalmood iyo 2 maalmood iyo maalin waa laga hormarin karaa. Qaladaadka dadka ku dhacaan, qaladka shanaad markay zakaatulfidrida bixinaya waxa weeyaan marka ruuxu uu ka bixinayo qof qaangaadha oo ubadkiisa ka mid a ama dee cid kaloo isaga uu masruufaba, inaan qaangaadha inankiisa ubadkiisa ka mid a, tusaale ahaan qaangaadhka ama ruuxa qaangaadhka uu ka bixinayo, waxay culimmadu yidhahdeen qofku waa inuu ka idan qaataa oo yidhahda: "Hebelow, zakaatulfidridaadii baan kaa bixinayaa, ii iidan ama ii wakiilo." Haddii laakiin aanu u idmin, isagoo aan u idmin uu zakaatulfidridaa bixiyo, kama gudayso. Isagay sadaqa u noqonaysaa, laakiin zakaatulfidridii kaga dhici mayso. Sababtu waxa weeyaan waajibkan zakaatulfidridu marka hore wuxuu filay ruuxan kale, maadaama waajib isaga dhakada ka saaran uu yahay, adiga wuxuu kugu soo wareegi karaa inuu kuu soo wakiisho ama uu kuu idmo inaad waxa weeyaan ka bixiso. Waxaan baraarujin lahaa qodobka lixaad, dadka dibadda jooga markay zakaatulfidrida iska bixinayaan, aslan zakaatulfidrida waxay tahay meesha ay joogaan iyo cuntada isticmaalaan inay iskaga bixiyaan. Haddii laakiin ay waayaan dad masaakiin oo ay siiyaan oo ay u baahdaan inay dadka u soo diraan waddanka jooga, waxay noqonaysaa inay bixiyaan zakaatulfidrida inta iyagu ay ka qaban lahayd iyo raashinkooda qiimo ahaan intii uga dhigmi lahayd, qof waliba intii ay kaga dhici lahayd inuu soo diro waddankii u soo diro. Kadib deetana maaragtay dee bariiska qaaliga sida basmatiga wixii la mid ah loogu iibiyo, ama bariiska kale ee waddanka aynu ku isticmaalaba waxa weeyaan dee maaragtay laga iibiyo oo qadarkaa qof walba ka bixi lahaa halkan kiilooya waxay uga jarayso laga bixiyo. Laakiin intay maaragtay raashinka halkan jooga ay qiimeeyaan oo zakaatulfidriada nagaga bixiya kan oo 2 kiilooyo barhka keena ah, waxay culammadu caddeeyeen xoogaa nusqaan baa taa ku jirta oo ma dhammaystiran. Marka horena aslan zakaatulfidrida waxay culammada qabaan qaarkood oo shaaficiyadu ka mid yihiin inaan la rarin zakada, inaan la rarin oo meeshaa lagu bixiyo, ama zakaatulfidri ha noqoto ama zakaatul amwaal ha noqoto, laakiin baahidaa keensatay awgeed baa loo raraya. Marka waxaa la samaynayaa meeshaa la joogay Ee dadkaasi joogeen waxay ku bixin jireen intay kaga dhici jirtay inay bixiyaan oo qadarkaa waxa weeyaan xaggan usoo wareejiyaan bay noqonaysaa. Waxaan ku soo gebagabeynaya, walaalayaal, zakaatulfidrida marka la bixinayo qodobka u dambeeya waxaa Nebigu sal slam uu faral yeelay saacan min tacaam ay saxaabadu sheegeen, ama saacan min tamrin, saacan min shaciir. Ashyaada dhammaan saxaabadu sheegayaan waxay ahayd raashin bay ahayd. Sida awgeed in lacag lagu bixiyaa ma bannaana, sida culammadu u badan yihiin. Culammadu waxay u badan yihiin lacag in lagu bixiyaa ma bannaana, waayo waqtigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dee lacagtu way joogtay oo dirham iyo diinaar baa la adeegsan jiray. Marnaba Nebigu sal slam ma odhan ku bixiya. Saxaabadana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyaguna lacag ku bixiya may odhan. Sidaa awgeed waxaa waajib ku yahay in raashinkaa lagu bixiyo. Raashinka ayaa la hubaa. Adiga zakaatulfidridaadu inay noqoto mid la isku haysto, ma gudaysaa mise gudi mayso, iyo mid la isku waafaqsan yahay culammadu isla ogol yihiin. Dee waxa weeya waxaa kuu fiican oo ixtiyaadka iyo xalaal miradka kugu jira ta la isku waafaqsan yahay zakaatulfidr in lagu bixiyo inaad ku bixiso, khilaafkana aad ka dheeraato. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi.